Si guud ahaaneed jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeya ee gobolka Basafiga dadaalka faraha badan iyo guulaha badan ay soo hoyeen, iyaga oo ujeeddadoodu ay tahay inay dalkooda hooyo cadowga manaxaha ee garaadka daran ka xoreeyaan. Si gaar ahaaneeda waxaan u bogaadinayaa jaaliyadda Victoria oo runtii laba munaasabadood oo taariikhi ah oo taariikhda halganka reer Ogaadeeya gelaysa samaysay. Midii dabadhilifkii Etoobiya hangoolkii ay ku adeeganayay ee madaxdii Jigjiga ahaa markuu halkan yimid, siday mishinkiisii dhannaa ee uu 20,000 ee kilomitir u soo gooyey ay u fashiliyeen, isagoo baysadhabadahoo cararayana uu kaga baxay dalka. Midda kalena waxaa weeyaan maanta xafladdan aan u fadhino oo waxaa la yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaad khayr moodaysaan oo sharaa jira, waxaad shar moodaysaan oo khayruna wuu jiraa. Dadaalkii mintidnimada ahaa iyo geesinimadii aad halkan ku qabateen kuna suurtageliseen inuu shirkeennii Basafiga ee sanawiga ahaa uu qabsoomo, isla markaana soo jiiday dowladdii Australia ciidankeedii iyo siyaasiyiinteedii oo maanta ay waddooyinku xidhan yihiin, taas oo iyada qudheedu sumcad weyn iyo aqoonsi weyn keentay. Sababtoo ah innaga halgankeenna iyo qadiyaddeenna waxyaalaha ugu waaweyn ee guulaheedu ay ku jiraan waxaa weeyaan in la aqoonsado ama lagu baraarugo. Cadowguna wuxuu ku dadaalayaa inuu ina cabudhiyo, sababta uu dalkeenna u cunaqabataynayo, meediyaha iyo warbaahinta uga qabanayo ee uu meel walba cunaqabataynta u gelinayo waxaa weeyaan yaan laga warhelin qadiyadanu inay jirtaba. Wuxuu u cunaqabataynayaa yaan la ogaanin dhibka uu shacabka ku hayo. Wuxuu u cunaqabataynayaa yaan la ogaanin ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreyn guulaha ay ka gaadhayaan iyo laynta ay laynayaan. Marka wix alla wixii taa bannaanka u soo saara oo odhanaya maxay yihiin dadkanu, muxuu dadkan shirka qabsanaya, muxuu yahay, maxaa la odhanayaa, su-aashii baa la helayaa. Waa shacabkii Soomaalida Ogaadeeya, maxay ka dagaalamayaan? Gumaysi bay yay la dagaalamayaan? Etoobiyay la awarenesska noocaasa qudheeda waa guul. Taasu waxay keenaysaa walaalayaal, markaad xaqa ku taagan tahay isla markaana aad geesinimo ku darto, xaqa keliya waxba kuma tarayo. Dad fulayiin ah oo dulliga iska ogol oo maaragtay iyagoo dibadaha jooga ama halkan jooga weli ku xidhan maaragtay Etoobiya kaalay annagana halkan nagu gumay, reerka iyagii baad gumaysatay, alxamdulilah waad fiican tahay. Dadka dulliga markuu qaabilo, xaq kastood ku taagan tahay ma guulaysanaysid, laakiin markaad geesinimo ku darto waxaa weeyaan waxay ka dhigan tahay Dheriga karka waxa ka keenay ya hadduu cadowgu wax dacaayado iyo kanaa la yiri yidhaahdo, maxaa ka keenay? Muxuu shalay waxaa odhan waaya maanta u odhanayaa? Yacni brobagandada waa dheriga karka waxa ka keenay kulaylka qaniyada iyo guulaha lala dhacay baa ka keenay. Waxa aad lagu gartaa cadowga markuu liito oo gobonimo doonka u yaqaanaa. Waxaa la yidhi neefka marka la gowraco, naftu markay ka sii dhacaysa u dambaysa yuu firiq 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 aad u yidhaahdaa. Wuu cargaatan badan yahay, wuxuu dilo, wuxuu dhaco, wuxuu waxeeyo, isagoo uga dan leh inuu dadka cabsi geliyo, inuu dadka gobonimo doonka maara cabsi geliyo, inuu gobonimo doonka yidhaahdo dadka adigaa dadka nagu diraye, idinku haddaydaan jirin nalama laayeen, oo dadku laynayaa. Wuxuu keenayaa inuu moraalka, yani waxaasoo idil waxaa keenaya waa firiq firiqda u dambaysay. Taa haddii laga gudbo, meel kaloo cadowga u gudbi kara ma jirto. Wuxuu sheegayaa horumaraan jirin oo waagii hore muxuu horumarka u samayn waayey. Gurigeennan aan hadda qolkeennan aan ku jirno, haddii kaamaro lagu qabto, imise angal baan kaga qaban karnaa, oon mid Dhagax Buur geyn karo, oon midna geyn karo Jigjiga, oon mid Wardheer geyn karo. Qoladan waa Wardheer iyagu, kuwana yani waana halkaa qol, hal meel oo la dhalaaliyadoo la dhisay ayaa 100 algala wataa la leeyahay horumarka la gaadhay. Fiiri biyaha daadanaya, tuubooyinka, yani waxaasoo idilo waxaa weeyaan majara habaabin weeye dadkeenna iyo caalamkaba in lagu majara habaabiyo. That's not true. Xataa hadday run tahay, maxaa ka keenay dheriga karka? Waa kulaylka, waa waxyaalaha halganku uu dhalinayo in cadowga aad qallacdid. Qallac ma taqaanin? Xoolaha marka la rabo inuu aad u dararo oo aad u waxeeyo, waa lagu dhuftaa. Marka sankaan ka tolaynaa suu dadka maaragtay wuxuusan weli daynin inuu dadka laayo, laakiin wixii kaloo dhan waa lagaga waxaynaya. Wadda dhis, meel waddadu iyadoon waxbaba ahayn waa lagu qasbayaa. Shilimadii awal hore xaggan jeebadaha isagoo garanaynin gelgelinayay unbaa la leeyahay ku dhis guri, maceel ku qod. Waxaasoo taa waxaa ka keenaya wuu qallacan yahay, halgankaa ka keenaya, kana dayn mayno. Arrimahaasoo idin waxaa jira oo aan jeclahay inaan ku soo koobo. Halgankeennu cadowga Itoobiya ee gumaystaha ah wuu ka guulaystay, waan ka guulaysanay isaga, waan ka guulaysanay. Waxaanaan ka guulaysanin weli duruufta Soomaaliya ka jirta oo ah midda halgankeenna cunaqabataynta dhabta ah ku haysa. Xataa Itoobiya nama cunaqabatayn karteen ya haddayna Soomaaliya sida ay hadda tahay ahayn. Soomaaliya sida ay hadda tahay, saddex laba xaaladood oo aada muhiim u oo hadda isbedelay waxaa jiraysa, haddii Alla idmo, in wax weyn Geeska Afrika iska bedelo oo uu isu bedelo wanaagga halgankeena.
Cabdixakiin, maxaa maanta meesha u timid?
Meesha waxaan u nimid waa alxamdulilah, fiiri meeshay ka muuqataay, waxba inaan aniga weydiiso ma baahnin.
Waxaan malaynayaa shirkan waxaa weeye waa shirkii Pacifica ee jaaliyadda Soomaalida ogaadeen.
Waa guriga gobonimo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kan wuxuu ahaa halgame Cabdixakiin oo maanta shirka qabanqaabiyaha weyn iyo cameramanka ahaa.
Laakiin way ku khaldamahayaane dadkaas waxaa dhici doonta inay muxuu ahaaye xabadooda cadowga ku jeedsato, halgankeennana wax kama qaban karaan. Allahu mustacaan. Waxaa ku soo kordhay gibir, gibir baa ku soo kordhay. Maxaa gibirka keenay? Waxaa la yidhi neefka geela ah waxaa laga rabaa 100 bir, neefka lo'da ah waxaa laga rabaa 50 bir, neefka adhigaa 25 bir. 3 kiilo iyo kii 300 le nina la dhaafi maayo, ceel hebel kama cabaysid. Markii dhowr meelood laga qaaday, Gurdumi iyo waxaa lagu yidhi meel Caadi iyo dhowr tuulo ayaa lagu bilaabay in laga qaado. Ilaahay baaba cirkiisii fasaxay, roob baa meel walba ka dhacay, ninnana ceel uma aroorin. 2 toddobaadna wuu daahayaa, taana way fashilantay. Waxaa ugu wacan gibirka ay kildhiga shanaadi uruursanayaan. Dhiishii baa maratay. Fircoonna waa dhintay, Maraykanna 20 sano biilahay wuu ku daalay, Ingiriisna waa laga daalay, dimuqraadiyadna waa la waayay, Axmaaradaa goday oo Orombaa goday oo Tigreebaa go'ay oo Gambeellaa go'ay oo Itoobiya waa la naxoo meel dadka lagu cunan weeyey. Marka lacag iska bilaasha Australian uma hayso.
Marka cid siisaa ma jirto, dhiilashii baa maratay. Marka waxaa la yidhi kanaynu ka shiili, muxuu ahay, dhiiggoodan shiilayna. Roo Ilaahayna cirkiisii uu noo soo daayay, dadka oo ka kala guuray. Addis Ababa maxaa haysta? Lacag la'aan, batrool wax lagu soo galo iyo raashin dibadda waa laga layaaliya. Waxay shiriyeen 23 xawaaladood oo Soomaalidu ku leedahay Addis Ababa. Waxaa la yidhi halka $100 waxaa laydinku qiimayn 2000 oo bir ah. Waxaad yeeshaan lacag dollara Dubay naga siiya haddaan dowladda Itoobiyana, haddaadna sii weydaan lacag dambe oo laidiin soo xawilo oo halka idiin soo maraysa ma jirto. Xawaalad walba imisaa laga rabaa? $5 milyan. Haye, marka xawaaladihii ay baadhanaysa, waxaan xusuustaa Soomaaliya waagay dumaysa inay dunto ma jeclayn, laakiin sagaashameeyadii iyo 89-kii iyo 90-kii iyo wasaarad nin shaxaaday soo dhahaysa dollar naga sii dibadda, waxaanu kaa siin bangiga dhaxaanu kaaga soo qaaday shilin Soomaaliya. Qudha soo meesha ma marayso. Qolada reer Hargeysa waa dhaweyd way iska celiyeen kuwii Jigjiga. Waxay ku yidhahdeen, war dadka meeha Jigjiga Hargeysa jooga soo qabto maadaleeda, kuwa Jigjiga jooga idinku maad qabtaan bay ku yidhahdeen. Waxaa lagu yidhi Ogaadeen ka soo qabtay Baashi, Ogaadeen Jigjiga way joogaan, Dhagax Buura ka qabtaa lagu yidhi, maxaa anaga noogu diraysaa? Marka kuwa raba halkan in laga hawlgashado, halkan in laga hawlgashado, isaguma hawlgalo kii xabadda laysku dilaayay ee geedka hoostiisii iyo magaalada iyuu ka talinahayeen baa la caburin kari leeyahay. Waxayna Australiyaanku nagu samayn karin idinku sameeyo inay dad Soomaaliya ka dalbadaan. Doqonnimo intaa leeg in loo galo oo la yidhahdo qabaa'il hebelow dabada iska maro oo idinku eed ka gala. Soomaalidu doqonnimo intaa leeg inay leedahay ma qabno, nacasnimo intaa leeg inay jirto wax ka yeelina ma jiro. Shacabka waa shacabkaanu ka xoreynayna way Etoobiya. Shacabka Soomaalida aan ka mid aan u midaynayna way inay Etoobiya ka xoroobaan. Wayna ogtahay Etoobiya 80-ka milyan baa yaa wax ka qaadi waaya halgankeenna, oo afarta qaaradood ee adduunka iyuu saldhigyo ku leeyahay, oo sagaalka gobol ee Ogaadeen iyuu ka hadlaya Soomaali ku nooshahay. Shacabka Soomaaliyeed buu mideeyey, hogaamiyaasha ciidamada iyo kuwa siyaasadda oo Soomaali bay ka wada kooban yihiin. Cabsi naguma jirto. Hadday rag yihiin ama Soomaali shaarkeeda ha soo xidhaan, ama niman af Soomaali yaqaana Jigjiga ha fadhiisiyaan, ama Cabdullaahi Etoobiya iyo hebel Iley ha soo diraan. Laakiin waxaa la ogyahay Jawxo libaaxa Soomaali ah oo Islaam ah oo mintid ah oo geesoo la hor joogsan leeyahay wey. Marka waxba yaan yaa xorowdo, Ogaadaya ha israacdo, gumaysigu ha dhaco. Waa mahadsantihiin.
Jiro.